Ducada 14aad waxay ku saabsan tahay ducaau alkhuruuji min almasjid. Marka aad salaadaadii iyo cibaadadaadii allabarigaaga aada dhammaysateed masaajidka ka soo baxayso, markaad ka soo baxayso duca lagaga baxa, aadaabna way leedahay lagaga soo baxo masaajidka. Marka ugu horeyseed soo baxayso, lugta bidixda ayaad soo horreysiinaysaad bannaanka usoo saaraysaa, ducadanna waad aqrisanaysaa. Ducadanoo macnaheedu yahay: bismi illaah waasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma inii as'aluka min fadlik, allahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim, allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Ducadaasoo macnaheedu yahay magaca Alleh iyo nabadgelyo, naxariis iyo nabadgelyo magaca Allaan ku galay, wasalaatu yaan ku soo baxayaa oo masaajidka kaga soo baxayaa, wasalaatu naxariis yaalo, wasalaamu iyo nabadgelyo calaa rasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay korkiisa ha ahaadeen. Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, deeqdaada waasaca ah ayaan ku weydiisanayaa. Mar haddaad bannaankii u soo baxdayna, waa caalamkii arsaaqda Ilaahay laga raadsanayay. Markaasaa ruuxu wuxuu Ilaahay ka codsanaya, ka dalbanaya inuu fadligiisa iyo deeqdiisa Ilaahay u waasiciyo. Allaahuma Allahayow, acsimnii iga badbaadi, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka naxariista Ilaahay laga fogeeyey Allahayow iga badbaadi. Intaasuu kaga soo baxayaa masaajidka.